Waa hagaag daawadayaal, sheekadaan idiin hayaana waa mid aada cajiib u ah. Arooskaaga ma ku qabsan lahayd badda hoosteeda iyadoo ehelkaagu aanay ka qaybgelaynin, balse koox quusayaaloo keliya ay goobjoog ka yihiin? Munaasabadda arooska noocaasi waxay ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya, oo ah waddan aan lagu aqoonin noocyada aroos ee sidaasi oo kalea. Warbixintani ayaanu idiinka haynaa. Xaflad aroos oo naadira oo dunta ay isugu xidhanayeen Xasan Abucola iyo Yaasmiin Daftardaar ayaa lagu qabtay meel badda hoosteeda u dhow magaalada xeebta ee Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Lamaanahani waxay wacad ku galeen goobta farxaddooda ay ku wadaagayeen. Xafladda waxaa abaabulay koox biyaha quusta oo Sacuudiya oo uu hogaaminayay Kabtan Faysal Felaban, waxaana saaxiibadooda ay kala qayb galeen damaashaadka. Xasan waxa uu sheegay in munaasabadda arooskiisu ay ahayd mid lama ilaawaana, isagoo u mahad celiyey saaxiibadii oo qorsheeyey in badda hoosteeda lagu qabto. Waxaa kaloo uu mahad celiyey Ilaahay oo u suuro geliyey. Xasan iyo Yaasmiin waxay ka mid yihiin dadka biyaha hoostooda quusa ee u dhashay Sacuudiga, waxaana arooskoodu uu dhaliyey hadalhayn badan, iyadoo laga yaabo in dad badan ay ku dayan karaan. Laakiin maaha arrin u fudud dadka aan aqoonin dabaasha biyaha hoostooda. Dhanka kale, saxaafaddu waxay sheegaysaa in guurka noocani uu qayb ka yahay aragtida furfuran ee uu qabo amiirka iskale dhexaltooyada Sacuudiga, Maxamed binu Salmaan, oo isbeddel dhanka dhaqanka ku sameeyey waddankiisa. Sacuudiga gudihiisa waxaa ka dhacay isbeddello taabanaya habdhaqanka waddankaasi. Waxaa la fasaxay in dadku ay ku daawan karaan aflaamta reer galbeedka shaneemooyinka, in haweenku ay socon karaan iyagoo muxramaan wadan, iyo in meelaha qaar laga oggolaada in khamriga la cabbi karo. Waxaana dalkaasi sannadihii ugu dambeeyey booqanayay dalxiisayaal wata dhaqamo kala duwan. Dowladda Sacuudiguna waxay diyaarisay goobo waaweyn oo ay ku qaabili karto dadka ka yimaada waddamada kale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.